Xuseen Aadan Caraale oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey ceelka shidaalka ee Somaliland ka qodayso deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi lagu qodayo shidaalka inay u daba fadhiistaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tabarta Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay xabad joojintii ay xukuumadda Somaliland kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban inay xigaan.
Waxaweye waa shidaalka, qodista shidaalka ayaan u gudbayaa. Horta marka ugu horeysa dalka waxaa ka mas-uula dowladda. Shidaalkaa la qodayana waa soo dhoweynaya, 100% baan taageersanaya, soona dhoweynaya. Ummadda Somaliland waxay ka cabataa, waxay shaqo la'aan, waxbay ka cabataa iyo ka cabataa. Horta wixii laga cabanayey ayay kow ka tahay, baahiyihii lagu dabooli lahaa ayay kow ka tahay. Dalkana waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula, deegaankana waxaa ka mas-uula xukuumadda. Deegaanku xaquuq buu leeyahay, xaquuqdiisa markasta xukuumaddu ka tegi mayso, laakiin xaquuqda waxaan ku leeyahay cidda leh shidaalka iyo amniga iyo wax soo saarka ee looga dambaynaya loo daba fadhiisanaya waa xukuumadda. Sidaas taasna saasaan u dhaweyn. Ninka cidda joogtaa Geestiir iyo Lawyacado iyo cidda joogta waxaan kugu yidhi Yoocada iyo cidda joogta Sanaag Bari iyo cidda taalla waa isugu xaquuq waddanka, isugu xaquuq wey. Gobolka Sool wuxuu ahaa maalintii aanu tegin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland aanay tegin, waa la ogaa gobolka Sool xaaladuu ku sugnaa. Waxbarasho may lahayn, caafimaad may lahayn, maamul dowladeed kama dhisnayn, ganacsi may lahayn, wax allaale iyo wax odayaale wax ay lahaydoo wanaagsanoo gobolka ka jirayna ma jirin iyo hayal dowladeed midna. Ciidanka Somaliland waxay gacanta ku haysay gobolka muddo 16 sannood ku dhow dhow. Maanta waa laogyahay magaalada Laascaanood maalintana xabaddu aanay ka dhicin. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa marka laga yimaado shanta goboloo kale eeda waxaan ku shantaba waa ka qurux badnay, shantaba waa ka qurux badnay. Waxaa shaqaynaya caafimaadkii, waxaa shaqaynaya waxbarashadii, waxaa shaqaynaya iskuuladkii, waxaa shaqaynaya jaamacadihii, waxaa shaqaynayay, waxaa laga hirgeliyey biyihii, waxaa laga hirgeliyey madaxtooyadii, waxaa laga hirgeliyey bangiyadii, waxaa laga hirgeliyey kastamadii. Magaaladu intay leeg tahayna marka 80 mitir marka la marayaba waxaa zero, waxay ahayd zero laamiya bay ahayd. Burco iyo kuwa kale la midkaah ma laha wadooyinka. Waxaa weeye ganacsigeedu hay buu noqday. Maxay atoy Burco iyo Sanaag intaba iyadaa hogaaminaysa xagga ganacsiga, iyadaa hogaaminaysa. Waxa weeye markay caynkaa tahay waxaa u baxay magaaladii dad waxaan kugu shadaadiina oo ku soo duulay oo cadow ah oo dadkaa shacabka ee reer Somaliland noloshooda iyo future-kooda iyo mustaqbalkooda ku soo duulay ayaa soo duulay. Marka waxaa weeye dalka gobolka waxaa lagu bilaabay xabad, xabaddaa lagu bilaabay. Halkaa waxaanu noqonaya ciidanka qaranka Somaliland 16-kaas sanadoo wiil weli kufsi laguma soo eedo inuu kamuu geysan, weli tacadiya kamuu geysan, weli maxay toy ciidanka qaranku waxaan kugu yidhi lagama soo caban. Waa la arkayaa maanta Tukaraq iyo Gambadha ciidanku markuu ka soo guuray inay u mudaharaadayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay leeyihiin dowlad baa naga guurtay, waxaana noo yimid dayday. Marka ugu horeysa wixii halkaa ka dhacay waxa qaba ciddii geysatay baa qabta, ciddii geysatay baa qabta. Waxaana qaba gala dagaalka 33-ka guddida iyo waxaan kugu yidhi shanta nin ee Farmaajo iyo ina Macalin iyo Cabdiweli Gaas iyo Deni iyo gala dagaalka qaba. Gudbayaa 18 Mayda. Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. 18 May maalintii lagu dhawaaqayay 18-ka May waan taagnaa. Ilaah maantay soo gaadhsiiya inaan ka hadlo iyadoo laga soo wareegay dhowr iyo 30 sano laga soo wareegay inaan ka hadlo. 18 May waa maalin weyn oo qaran wey. Maalmaha taariikhiga waxaa ka mid ah Markii lagu dhawaaqay jamhuuriyadda, anigu waxaan ahaa ciidankii ka yimi Berbera. Kor Libaaxiyo Cilmi Faqash baana watay. Buracaanu nimi, ciddii lahayd ku dhawaaqa baanu ahayn. Horta maantaan taagna maalintaa waxa weeye, maalintaa laba mucjisaa dhacay. Kow, wixii qarannimaa loo soo halgamaya, qarannimadii waa la gaadho, waa lagu dhawaaqo, waa taa maanta loo dabaaldegayo. Dowlad baa la dhistay, qaran baa la dhistay, waxa weeye waa laysku raacay. Waa kaa maanta waxaan kugu yidhi maraya dowladaha waaweynta la baratamayo wey.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.